Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka fiidnimo ee telefishinka Sahal Cable TV oo toos idinkaga imanaya stuudiga koowaad ee telefishinka Sahal Cable TV ku leeyahay magaalada Boosaaso. Waa Bashiir Faarax Saciid. Qodobada ugu waaweyn caawana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo daafuray barnaamijka taageerida dadka jilicsan oo abaaruhu saameeyeen. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo xafiiskiisa ku qaabilay safiirka cusub ee dowladda Qatar. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo la kulmay agaasimayaasha warbaahinta Soomaaliyeed. Maxkamadda sare ee wadanka Mareykankana waxay gaartay go-aan ka dhana madaxweynihii hore ee dalkaasi Donald Trump. Qodobadaasi kuwo kaloo ku saabsan Soomaalida caalamka ay ku maqli doontaan intaan ku guda jiro warka fiidnimo ee telefishinka Sahal Cable TV. U diyaar garooba goordhow isagoo faahfaahsan.
Bulshay bushaaro, idinkuna bilkhayr dhaha. Gawaarida dhacaysiyo shilku waa dhibaate, dhudhunka ruux ka jaba iyo lafta dhabarka hayso dhinacyadu bislaadeen, afartiisa dhaadheer dhuuxu uu shumaaye qaba dhaawac halis ah. Haddii dibadda dheer iyo dhul kaleba la geyn jiray, wuxuu dhaqaale haysiyo hantina lagu dhammayn jiray. Taasi way dhammaato, Rabbi baana dhaafsho. Dhakhtarkii lafaha ah oo qaliimada dhammeeyiyo waayo arag dhammaysaa dhinacaaga jooge, dhayo boogahaaga oo dhan kaleeto ha u kicin, dhaqso booqo oo gaar National Hospital.
اللي كان في حوار مع روبرتسون الاسكتلندي، دفاع للليفر، هذه مباراة.
I called Real Madrid, they gave me good advice.
Maalintiina yaa idiin qurxiyey? Tiro iyo tayo la hubo. Ku raaxayso Mahiigaan Bundles oo isticmaal. Ku shubo maalinle 25 senti oo hel 500 oo MB oo internet ah. Ku shubo 50 senti oo hel 5 GB oo internet ah. Ku shubo $1 oo hel unlimited data maalinle ah. Haddii aad doonaysid isticmaalka Mahiigaan Bundles oo asbuucle ah, ku shubo $2 oo hel asbuucii 10 GB oo internet ah. Ku shubo $3 asbuucii oo hel 50 GB internet ah. Ku shubo $5 oo hel unlimited data asbuucle ah. Haddii aad doonaysid xirmooyinka Mahiigaan Bundles oo bilo ah, ku shubo $5 oo hel 20 GB oo internet ah. Ku shubo $10 oo hel 50 GB oo internet ah. Ku shubo $20 oo bilo ah, kadibna hel unlimited data bilo ah. Mahiigaan Bundles, mucjisada qarniga. Ku muraadso Mahiigaan. Golis Telecom Soomaaliya. Mar kale soo noqod wanaagsan daawadayaal, aan ku bilownay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Jaamac ayaa daahfuray barnaamijka taageeridda dadka jilicsan oo ay abaaruhu saameeyeen, taasi oo ay ka qeyb qaadanayaan dowladda Mareykanka iyo weliba Britain. Waa kan ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Duruufaha kala duwan ee adkeynaya nolosha qofka Soomaaliga, isbeddelka cimilada, daadadka, abaaraha, adduun weynaha oo aynu wax ka soo iibsano 70% Soomaaliya inay wax dhoofisay ahayd tii wax soo iibsan lahayd maaha. Markaad eegto percentage-ka Soomaaliya iyo Horn of Africa iyo Afrikada guudba, waxyaabaha ma arkaysaay dibadda ka imanaya iyo kuwa gudaha ka jira colaaddu ka mid tahay ee dadka wax soo saarkoodii saameynaya waynu ka dharagsanahay. Laakiin maqaadiirta u weyn ee dadka Soomaaliyeed ku habsatay 30kii sano u dambeysa waxay ahayd dowlad la'aan iyo dowladdii oo iyaduba aan tamar badan lahayn. Hay-adihii dawliga ah ee Soomaaliyeed, hadday noqoto xag qorshayn, hadday noqoto xag kalluumaysi, hadday noqoto xagga xanaanada xoolaha iyo wasaaraddii arrimaha bulshada oo barnaamijka Baxnaano ee hadda aada garanaysaan ka shaqaysa, anna aan ballo ku lahaa berigii hore, waxaa muuqata isbeddelka la taaban kara ee ku yimi adeegga tamari intay doonto ha leekaatee ay hay-adihii dawliga ahaa heer federaal iyo heer maamul goboleed u fidinayaan dadkooda Soomaaliyeed. Waa guul u soo hoyatay dadkii Soomaaliyeed ee gurmadka iyo garabka u baahnaa.
Horta isku soo wada xoorayo dadaaladan barnaamijyahan faraha badan ee maalin walba mid la furaya ay ku soo dhammaanayaan waxaa weeye in qofkii uu helo meel uu wax ka soo saaro oo noloshiisa ku kaafiyo. Ama job creation ha loo bixiyo, ama resilience ha loo bixiyo, ama economic growth ha loo bixiye, waxa loo degiyo dam leeyahay qofka Soomaaligu ha isku filnaado, qoyska Soomaaligu ha isku filnaado, cashiimada ama deegaanka Soomaaliga ha isku filnaadaan, qaranka iyo dadka Soomaaliyeedna ha isku filnaadaan. Hayaanka loo socda waa kaa. Horta waa suurtagal maanta in 65 milyan laynoo keeno. Bilyan dollar lacag ka badan baa la geliyaa dalka hadda, saaxiibadeena beesha caalamku ay geliyaan. Waa suurtagal mashriq iyo maqribba in gurmad inooga yimaado, laakiin haddii aad fadhii tahay oo aanad kacaynba, marka dambe waa lagaa daalaya. Gurmadka u weyn ee aynu isu fidin karnaa horta waa ka aynu inagu isu fidin karno. Dadka kale garab bay ina siin karaan, garab bay ina siin karaan. Waxaan ku xusay markaan Sharmasheekh joogay, waa aniga abaaraha ka shaqaynayay, magaaladii Jowhar baa la geynayaa gurmad xoogay daqiiqa iyo saliidda dadkii loo geynaya. Beledweyn dadkii ku noolaa baa loo geynaya. Goobweyn meesha la yidhaahdo ee webiga Jubba uu badda ka galo, waa jannadii adduunka weeye meeshaas, ayaa la leeyahay dadkii daqiiq ha loo qaybiyo, way baahan yihiin. Ma arrintaasi arrin maskaxda geli karta? Dalal saxaara ah oo halkaa, maxaa la yidhahda, Algeria iyo Morocco iyo meelaha haddaad tagto iyo Egypta naftarkeeda, meelaha wax laga soo saaraya waad yaabaysaa. Dadka Soomaaliyeed markay fursad helaan, maalin dhaweed waxaan joogay waxaa la yidhaahdo maalinta cuntada, beeralayda Soomaaliyeed aqoonta ay la timi. Mar dhaweed wuxuu ka hadlayay mas-uulka USAID waxaan la yidhaahdo drought resistant seeds. Dadka Soomaaliyeed ee private sectorka ku jira waxa ay beerayaan iyo calafka ay beerayaan iyo sisinta ay beerayaan iyo dadaalka ay wadaan waad yaabaysaa. Dowlad maxay uga baahan yihiin? Arrintaa madal walboon joogo waan kusoo celceliya. Horta dadka Soomaaliyeed fili maayaan dowlad sidii tii kacaanka beerahoo dhan iyadu beerta, Mareerley dib u furta, maxaa la yidhahdaa, Balcad dib u furta, Itob dib u furta. Dadka Soomaaliyeed waxay rabaan dowlad kabta oo ka leexata oo waddada saarta, ee dowlad carqabad ku noqota carqabad ma rabaan. Waxaan kusoo gunaanadayaa, haddii Salaamanna waan la dardaarmanaya iyo saaxiibadii, barnaamijkiinu haddii uu noqdo barnaamijyada stand alone-ka ah ee lagu soo karkariyo dalal shisheeye ee mandaqada la keeno oo 5 sano ka bacdi dabadeed sida roobku shuuxa ah qaada oo taga, hadduu saas noqdo halis bay noqonaysaayo. Laakiin barnaamijkii hadduu noqdo mid wasaaradda qorshayntu ay og tahay oo ka turjumaya flexibility. Hadda stabilization wax la yidhaahdaanu ka shaqaynaynaa meesha la yidhaahdo iyo Sooman iyo Wabxo iyo Baxdo iyo Jilib. Markaanu gaadhno, waxaanu rabnaa markay dadkii nimanka maqaadiirta ah ee hadda ayaamahoodu ay kooban yihiin markaanu ka kicinno inaanu adeegyadii geyn karno. The idea of ownership. Hadda ownership maaha wixii annaga implementationka haddaan toodan fuliya idinku, laakiin xisaabtii iyo fahamkii iyo aqoontii. Ilaan 30 sano ka bacdi inaynu nasinin raggii rabnaa. Haddii 60 sano uu inala joogo, waa wax weyn baa inaga siya. Cabirka aan ku qaadayaa marka horumarka aynu samaynaa waa marka aynu USAID iyo UK aid inta aynu inagu isku filnaanno, calaamadeenna intaynu qaadanno, aynu dalal kale oo tabaalaysan inagoo wada soconno usoo gurmano, oo qofkii Soomaaliga ah ee Soomaaliya samata bixiyey ee economic growthkeedii wax ka qabtay uu yidhaahdo dal kale adduun tabaale kama dhammaadee ayaan wax usoo qabanaynaa. Waxaan ku niyadsamahay economic growthka hadday noqoto, wasaaradda qorshayntu qorshayaal cadcad bay ka dejisay. Barnaamijkan la yidhaahdo deyn cafinta, extended credit facility, 6 bilood sanadka bacdi wuu dhammaan doonaa. Qorshayaal waaweyn oo kaabaya kabaya dhaqaalahaba iman doona. Wasaaradda xanaanada xoolaha, wasiirka waana wada soconnay, wasiirka kalluumaysiga waana wada soconnay. Qorshayaal waaweyn oo boqolaal milyan la gelinayo ayaa mataqaanaa soo socda.
Waxaan kula dardaarmayaa wasiirada.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka cusub ee dowladda Qatar ee usoo magacowday Soomaaliya. Sida warkan ugu faahfaahinayso Hodan Maxamed.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka cusub ee dowladda Qatar ay usoo magacaabtay dalka Soomaaliya, Cabdalle bin Salmaan. Ayaa shalay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka guddoomay warqadaha aqoonsiga danjirnimo. Mudane Xamse iyo Cabdalle bin Salmaan ayaa si qoto dheer uga wada hadlay xoojinta xiriirka iyo iskaashiga labada dowladood iyo labada shacab ee walaalaha ah. Safiirka cusub ee dowladda Qatar ayaa ra-iisul wasaaraha uga mahadceliyey qaabilaadiisa sharafta leh, waxaana uu sheegay inuu ka shaqayn doono xoojinta xiriirka labada wadan. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa dowladda Qatar uga mahadceliyey taageeraha joogtada ah iyo mashaariicda horumarineed ee dalka ay ka hirgelisay iyo kuwa socda, wuxuuna dhanka kale uga hambalyeeyey dowladda Qatar sida wanaagsan ay ugu guuleysteen martigelinta koobka kubadda cagta ee adduunka. Hodan Maxamed Xasan, Sahal Cable TV.
Isla wararka magaalada Muqdisho ayaan ku guda jiraa, daawadayaale. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa la kulmay qaar ka mid ah agaasimayaasha warbaahinta Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Sidoo warka noogu faahfaahinaya wariyahayaga Cabdiraxmaan Cabdulaahi Mire.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa la kulmay agaasimeyaasha warbaahinta Soomaaliyeed ee gaarka loo leeyahay, tan caalamiga ah iyo midda dowladda, oo uu kala hadlay doorka warfaafintu ay ku leedahay dib u dhiska dalka, dib u heshiisiinta iyo ka wacyigelinta bulshada dhibaatooyinka fikradaha xagjirka ah. Ra-iisul wasaaraha ayaa la wadaagay bahda warbaahinta warbixin ku saabsan wixii uu qabsoomay xukuumadda Dan Qaran 100kii maalmood ee lasoo dhaafay iyo qorshaha dib u xoreynta dalka iyo howlgallada wadajirka ah ee shacabka iyo ciidamada Soomaaliyeed ay ku xoreynayaan deegaanada ay Al-Shabaab haystaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in xukuumaddiisu qirsan tahay ahmiyadda ay leedahay warbaahin xor ah, xilkas ah oo dadkana ugu adeegta si mas-uuliyada ku jirto, isagoo ku ammaanay dadaalka iyo xaaladaha qalafsan ay kusoo shaqeeyeen, islamarkaana ku dhiirigeliyey in maanta oo dalku halgan adag ku jirana loo baahan yahay in warbaahintu qaybteeda ka qaadato badbaadinta jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac, wasiirka warfaafinta Daa'uud Aweys Jaamac, xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimu iyo mas-uuliyiin ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha. Cabdiraxmaan Cabdulaahi Mire, Sahal Cable TV.
Ugu dambeyntiina, maxkamadda sare ee wadanka Mareykanka ayaa gaartay go-aan ka dhan ah madaxweynihii hore ee dalkaasi Donald Trump. Sida warkan ku faahfaahinaysa wariyahayaga Hodan Maxamed.
Maxkamadda sare ee Mareykanka ayaa Talaadadii shalay ahayd ogolaatay in dukumeentiyada canshuur celinta madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump lagu wareejiyo guddi ka tirsan aqalka wakiilada. Guddi hoosaad ka tirsan aqalka wakiilada ayaa tan iyo sanadkii 2019-kii baadigoob ugu jiray sidii ay u heli lahaayeen dukumeentiyada lacagaha canshuurta ee uu bixiyey Trump muddo 6 sano ah oo ay ku jirto 4-tii sane uu xilka madaxweynaha hayay. Trump ayaa dhammaadkii bishii Oktoobar weydiistay maxkamadda sare in ay diido amar ka soo baxay maxkamad ku taala New York oo fasaxday baaritaanka canshuur celinta Trump. Go-aanka maxkamadda sare ayaa madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump ku noqonaysa guuldaradii saddexaad ee kasoo wajahda maxkamadda sare sanadkan oo keliya. Weli wax falcelina kama soo bixin dhanka Trump. Hodan Maxamed Xasan, Sahal Cable TV.
Guud ahaana qodobkaasi ugu dambeeya, daawadayaal, warkii fiidnimo si toos idinkaga imanay stuudiga koowaad telefishinka Sahal Cable TV ku leeyahay magaalada Boosaaso. Anigoo Bashiir Faarax iyo warkan la socodsiinayay. Intaan dhegeysa kulmi doono, nabadgelyo.